بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيع حاضر لباد، ولا تناجشوا، ولا يبيع الرجل على بيع أخيه، ولا يخطب على خطبة أخيه، ولا تسأل المرأة طلاق أختها لتكفأ ما في إنائها. متفق عليه. ولمسلم: لا يصوم المسلم على صوم المسلم. نعم. Darsigan ama cashirkani waa darsigii 131aad. Saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra radia allaahu canhu, Allah ka araada noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: nahaa wuxuu reebay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, an yabiica inuu u iibiyo xaadirun magaalo joog libaadin baadiye ku nool inuu u iibiya, inuu wax u iibiyo ayuu reebay. Walaa tanaajashuuna wuu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi oo kale: laa tanaajashuu, ha isfaluusbeeninina, faluusbeenaada isku samaynina. Wuxuu yidhi oo kale: walaa yabiicu, yabiicu ceenka ma idin goday mase waa reeban yahay? Yaa haysta yabiic miya mase waa yabiicu? Hadday yabiic tahay oo ra'da ceenka uu reeban yahay, laada naahiye noqonaysa. Walaa yabic yuusan u iibinin way alrajulu nin, macnaha qofaa loo jeeda, rag iyo haweenba ku ahaado, calaa bayci akhiihi iibsiga walaalkii yuunan ka dul iibsan, gadashada walaalkii yuunan ka dul gadan. Haddii caynka la godaaye, jumlada waxay noqonaysaa naafiya, laada naafiya noqonaysa, waxay noqonaysaa nafyun bimacna nahyi, weliba nafyigaa ka xeel dheer oo macnaheeda noqdo walaa yabiicu ma gado ama ma iibsado alrajulu qof calaa bayci akhiihi gadashada walaalkii kama dulgado oo kamaba suurowda way qofka. Walaa yakhtubu ma doono calaa khidbati akhiihi doonista walaalkii isna kama dul doono. Walaa tas'alu ma dalbato almar'atu haweeney ma dalbato talaaqa ukhtihaa furinta walaasheed litakfa'a si ay u rogato maa fii inaa'ihaa waxa weelkeeda ku jira. Alxadiidu muttafaqun calayhi bayna asaxiixayni wixii kaloo raacaaba. Walimuslim waxa uu dheeraad leeyahay riwaayaddiisa, wuxuu ku daray rasuulku inuu yidhi: laa yasuumu kama goriyo almuslimu qofka muslimka ah calaa sawmi akhiihi gorgorsiga walaalkii kama dul gorgorsado. Macnaa calaa sawmi almuslim wey, muslimka kale wuxuu gorgorsanhayo kama dul gorgoriyo wey. Nacam.
Meeshan waxaa layska reebay waxyaalo badan beecooda. Waxaan horey u soo marnay beycu alxaadiri lilbaadi, waxaa kaloon soo marnay beycu najash. Inta kale waa inugu cusub yihiin: beycu alrajuli calaa beyci akhiihi, khidbatu alrajuli calaa khidbati akhiihi, su'aalu almar'ati talaaqa ukhtiha. Saddexdan waa inugu cusub yihiin. Sawmu ayaa afar ku ahaanaysa, sawmu lmuslimi calaa sawmi akhiihi. Intaaba rasuulka wuu reebay. Nahyiguna wuxuu faa'iideeyaa altaxriim. Wixii lagaa reebay oo sharciga saraaxa kaaga reebay waajib wey inaad daysid, inaad samaysidna waa marfuuq, seeraad gashay oo ciqaabaad ku mutaysani. Nacam, wuxuu yidhi: nahaa, wuxuu reebay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an yabiica, inuu u iibiyo, xaadirun, qof reer magaala, libaadin, mid kale oo reer baadiya inuu wax u iibiyaay oo suuqa wax uga iibiyaay buu reebay. Oo xoololayda hadday suuqa wax keenaan, iyaga xoolaha leh iyo dadka lacagta wataaye oo wax iibsiga doonayo in la kala dhex galaaya ma ahin. Reer magaal inuu ka dhex afmiinshareeya ma ahin. Way shariicada islaamtu waxay dadku waa isku nool yihiin, inay kala faa'iidaan bay ogoshahay. Kan badeecada leh iyo kan beesada leh midba in la khiyaameeyo shariicada islaamka kuma jirto. Nacam, idan waa dadka waxa kala iibsanaadeen in dhexdooda laga baxo way liisu daayo. Darsiga xali baan ku soo marnay xaadirka qofka badwiga inuu wax u iibiyaay. Walaa tanaajashuu, wuxuu yidhi weeye, war falus beenaad ha isku samaynina, ha isfalus beenaadinina. Waa faluuska faduusha ah, faluusidii oo laisku faduuliyo. Maanaa qofka markii uu waxaan iibsan rabo inuu dhankiisa ka faluusiyo oo yidhaahdo intaa ayaan gaari, intaan anaa gaari, intaasaa loo joogaa, intaa anaa ku daray, qofka uu yidhaahdo bayculmunaadaat ayaa la dhahataa, way bannaan tahay. Waa wax la naadinay, badeeco la naadinay way, gaari ha noqdo, geel ha noqdo, ari iyo lo kuu noqdaba, guri ha noqaado. Bayculmunaadaati marka nin waliba inuu wadaanta qeybtiisa dhankiisa ka ritaayo waa la ogol yahay, laakiin fulisidda markii ay noqoto faduulin waye marka najashka ay noqonayso. Nacam. Saddexaad, walaa yabiicu oo ficilka mudaaricood oo marfuuca, yabiicu ma iibiyo oo maba yeelo alrajulu qof, asha macrifo ma ahin, waa jinsiya, qof weeye, nakiro oo kale wey. Qof ma iibiyo calaa bayci akhiihi, iibsiga walaalkii ka dulma ka iibsado. Neef nin iibsaday, beecii lagu hesheeyoo dhammaaday, sharti maha in lacagta lakala qaato. Muhiimadda waxa weeye in beeca lagu heshiiyo, inuu mid kale u yimaado oo yidhaahdo aniga intaa ka badan kaaga iibinayaa, kaas beeciisa ka bax, buri beecaas uu yidhaahdo ma bannaana, walow walaalkiiba ha noqdo kan badeecada leh. Dhanka kale, badeecaalaha inuu beesaalaha faluuso ama ka dul gato, neefkani meeqaad ku gadday oo lacag ah, intaasaan ku gaday, war intaa kaga yar anaa kaaga iibinaya, lacagtaada soo cesho inuu yidhaahdo ma bannaana. Akhiihi markii la leeyahay waa akhul islaam, Walaalnimadii muslimka islaamka oo Rabbi ku tilmaamay inama almu'minuuna ikhwa, taa wey mahayne ma ahin tii dhiigga iyo dhalashada ama qabiilka iyo wax la mid ah. Idan badeeco uu qof gatay inaad ka dulgadatid ood wixii uga dartid ama tiraahdid beecaas anaa ku ka fiican ka tayo wanaagsan kaaga iibinaya soo cesho, waayo waxa layska reebayo ma bannaana. Afaraad miya walaa yakhtubu oo aydan mudaarica laadanna ay naafiya noqoto, ma yeelo way. Waxay macno ahaan ka qota dheer tahay in la yidhaahdo laa yakhtub, ha yeelin, ha yeelin oo lagu yidhaahday. Waxaa macno ahaan ka fog maba yeeshid in lagu yidhaahdo oo kaama suura gasho. Haddaad yeesho qofkii la tilmaamayba ma tihid wey. Walaa yakhtub yuunan ka doonin weeye calaa khidbati akhiihi, doonista walaalkii gabar uu doonay qof kaloo muslima yuusan ka dul doonin ilaa doonistaas loo kala baxo, lagu heshiiyo ama laysku gafo, ilaa inuu asagaba ka fasax qaata mooye oo yidhahdo warniihaw anna dhankaygaan ka shukaysanaya, waxaad yeeshaa qofkii Ilaahay calaf uga daray unbay raaci doontaaye, bal anna ifasax. Hadduu ka oggolaado waa sax, shuruudeed waa noo imaan doontaa. Khidba markii kha'da la hoos dhigo waa doonista, markii ay tahay wax la akhrinayana kha'daa godan khudba. Idan khidba waa doonista, khudbana waa midda la akhriyo. Walaa yakhtubu kama doono weeye, qof ma doono ama ka suuro gasho calaa khidbati akhiihi, doonista walaalkii ka dul. Walaa tas'alu sida oo kale ma weydiisato almar'atu haweeney talaaqa ukhtihaa, furiinka walaasheed ma codsato oo ninka qabi kuma tiraahdo taa fur haddii aad rabtid inaan wada noolaanno ama haddii aad rabtid inaan isguursanno, taa fur inay tiraahdo ma u bannaana. Litakfi'a litukfi'a litukfi'a si idinkugu shaqlay takfi'a aan rabay litakfa'a si idin qoran litakfa'a in ay rogato way min alikfaa'i rogasho waa gedisasho, in ay rogato gedisato oo ay shubato way maa fii inaa'ihaa waxa weelkeeda ku jiro. Haweenayda guriga ay joogto waxa dheef ahoo yaallo waxay ula mid yihiin wax weelkeeda ku jiro. Tukali haddii ay dalbato in ayada la furaaye, soomaha waxay doonaysid waxay tan ku dhex jirtay oo dheef ah inay qaadato oo ila wareegto. Idan waxay la mid tahay iyadoo wax weelkeedii ku jiro ka shubtay. Ma yeesho way. Intaanoo nafyi ah laga soo bilaabo walaa yabiicu walaa yakhtubu walaa tas'alu, dhammaantood macna nahyi bay qabaan, ha yeelin wey. Nacam, walaa tas'alu ma weydiisato oo kama dalbato way haweeney almar'atu haweeney talaaqa ukhtihaa, furidda walaasheed ama furiinka walaasheed ma dalbato. Litakfa'a ama litakfa'a sax wey, litakfa'a si ay u rogato Maa waxa fii inaa'ihaa weelkeeda ku jira oo dheef ah si ay u rogato uma bannaana inay ay dalbato wey furiinkeeda. Xadiidka muttafaqun calayhi wey. Xadiidkaas wuxuu ka soo hadlay baycu alrajuli calaa bayci alaakhar, qof wuxuu gatay oo laga dulgato. Haddiina gadashadii gadashada gorgoraha ka horraysa, ayadoo gorgoradii lagu jiraay, bal ka warran riwaayadda Muslima ka hadashay oo laa yasuumu, ma gorgortamo way almuslimu calaa sawmi akhiihi, gorgorada almuslim way calaa sawmi almuslim, muslim kale gorgoradiisa kama dul gorgoriyo. Ee labada ruux ay gorgorada u socoto, intaa iga siiyi, intaa iigu daray, intaa iga dhan, inta iga dhin, intay socoto, qofka kale ma ahin inuu garab ordo gorgorada gees ka galo, inuu kanba ka raali yahay mooye, waa inuu ka istaagaa beeca ama ku heshiiyeen ama isku gafeen. Hadday ku heshiiyaan war waa dhammaaday, beyci laqay gelaysaa. Hadday ku heshiiyan waayaan oo loo kala boodaana, suuq waa u furan yahay. Nacam. Shaarixa wuxuu leeyahay fi hada alxadiidi sittata umuur manhiy. Xadiidkani waxaa ku jira lix arrimood oo laiska reebay. Kow wuxuu ahaa baycu xaadirin libaadin. Nacam. Walaa tanaajashuu, laba wey waan soo wada marnay. Saddexaad baycu arajuli calaa beyci akhiihi wey, kala dulgadasho. Afaraad waxay ahayd kala duldoonis. Shanaad waxay ahayd haweeney kale dheefteedii inay rogato isku dayday oo taa in la furo dalbatay. Lixaadna waxay ahayd kala dulgorgorsi. Lixdaas arrimood ayaa xadiidkani ku sugan. Idan lixduba waa manhiyin canhu, way reeban yihiin oo marna ma bannaana. Nacam. Wayabtulu alcaqdu fi lbeyci calaa beyci akhiihi, wuxuu leeyahay beycaas maba guntamayo, waa burayaa. Qaarna waxay leeyihiin beyca waa ansaxayaa, laakiin qofkii waa dambaabaya. Wa mithlu taxriimi albeyci calaa beyci akhiihi saa'iri alcuquudi, sida heshiisyadaani in heshiis laga dul sameeyo laisugu diiday, heshiis kasta oo laba muslima ka dhaxeeyo ayaa sidaas uu leeyahay, oo aynan ahayn in heshiis kale laga kor keeno. Meeluu shuruud ku xirayaa marka. Nacam, horaan u soo marnay annajashu taxriim inuu muxaram yahay calaa khidbati alakhi waan soo marnay. Nacam. Wuxuu leeyahay wamacnaahu an yakhtuba arajulu calaa khidbati akhiihi ka bax. Ajmaca alculamaa'u, halkaana muhiimiya ah, ajmaca alculamaa'u calaa taxriimi daalika, lixdaas tilmaamood oo la soo sheegay inayna bannaanayn bay culammadu ku kulansan yihiin. Fain tazawaja walxaalu haadihi faqad casa allaha itifaaqan. Haddii uu sidaa ku guursado gabadhii doonayd oo nin ka dul doonay, soo ka dulansi ma ahayn, sidaa hadduu ku guursado, wuxuu leeyahay culammadu waxay isku raacsan yihiin qofkaasi inuu Alle ku caasiyey oo dambaabay, laakiin nikaax waa ansaxaya, laakiin nikaax waa ansaxayaa. Qofka haddii uu Alla ka cabsi iyo dembi ka carar uu ku jiro, waa ka cararaya arrintaa. Haddiise ana gabadhaa ii daran tahay, nikaax waa ansaxayaae, ha ahaatee wax ku dambayn doono miyaad ka warhaysaa? Marna Allah iskuga caasini wey. Nacam. Wayasixu الnikaaxu cinda jumhuuri alculamaa'i walam yubtilhu ila Daawuud الظaahiri.
Daahiriya iyada waxay leedahay xataa nikaax ma ansaxayo. Nacam. Dakara alfuqahaau xaalaatin yajuusu fiiha alkhidbatu cala alkhidba. Wuxuu leeyahay fuqahada waxay sheegeen dhowr xaaladoodoo iska duldoonidda ay bannaanaanayso, laakiin sidii lagu helaaba adagba. Dhowr xaaladood oo qofka qof inuu ka dul doonaanayo oon lagu dambaabaynin wey, sideedu bannaanaan mayse aan lagu dambaabaynin. Afar xaaladood ayuu inta ku sheegay. Xaaladda koowaad waxaa weeye an yakuuna athaani ista'dana alawala, midka dambe oo gadaal ka doonayo waa haddii uu kii hora fasax ka qaato oo fa adina lahu sariixan, si caddaan in uu uga oggolaado oo yidhaahdo kolley calaf unbaa meel tegay, adigana hadda dhankaada ka shukaanso. Haddii kaas laga helo idan cad wey. Xaaladda labaad an yakuuna athaani hayra caalimin bikhidbati alawal, waa haddii ka war la'yahay midkan gadaal ka doonayo gabadhan inay nin kale u doonan tahay buu ka war la'yahay, idan kuma dambaabayo, waay wuxuu ka warba ma hayo. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Xaaladda saddexaad an turadda khidbatu alawal, kii hore doonistii haddii la diido, kii hore haddii la diido warkiisa oo dhammaado kuma doonayna la yidhaahdo, kan inuu doonto marka way u bannaan tahay. Xaaladda afaraad an yatruka alkhaatibu alawal wa yucrida can alkhidba, kii hore waa inuu iskaga tagaba isagoonba la diidin, waa inuu iskaga tago gabadha fasaxo. Jilib furaan dhahayni soo meen, hadduu jilib furo, hadduu iska tago. Afartaas xaaladood ayay ku bannaan tahay, macna uunan ku dambaabaynin weeye dibka doonahani. Wuxuu yidhi fahadihi suwaru laa ithma cala alkhaatibi athaani idaa khataba. Gadaalka doonahani afartan xaaladood tii uu ku sugnaado kuma dambaabayo. Nacam, inta kale intaan sheegsheegnay wax weynoo looga noqday ma laha, aan ka soconno. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من فرق بين والدة وولدها فرق الله بينه وبين أحبته يوم القيامة. رواه أحمد وصححه الترمذي والحاكم، ولكن في إسناده مقال وله شاهد. نعم. Can Abi Ayuub Alansaari, Allah ka raadli noqdee, waxaa laga wariyey radia allahu canhu, odayaashii reer Ansaar buu ka mid ahaa Abu Ayuub Alansaari. Waa ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday ilaa uu guri ka helo guryihiisa uu ku degay, Zayd ibnu Khaalid. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle naxariis ee nabadgeshiino korkiisa ahaadeena, oo yaquulu leh: man ruuxii faraqa kala geeyo bayna waalidatin iyo wa waladihaa, hooyo iyo ilmaheeda ruuxii kala geeya, faraqa allaahu, Allah ayaa kala geeya, baynahu isaga iyo wa bayna axibatihi intuu jeclaa. Goormaa la kala geynayaa? Yowma alqiyaama. Qiyaamada ayaa isaga iyo intuu jeclaa la kala fogeynaya oo la kala geynaya oon is arkayn. Xadiidka raggaasaa wariyey, Tirmidi iyo Xaakimna way saxiix yeeleen. Ha ahaatee raggaas tasxiixooda dhammaantood sida badan lama cuskado, waxaa la dhahaa mutasaahiliin weeye, waa iska sahladaan. Shaarixan xadiidka wuxuu ku sheegay inuu xasan yahay, laakiin Doctor Maahir isaga wuxuu leeyahay isnaaduhu daciifun.
Xadiidka sanadkiisa wuxuu leeyahay waa daciif. Nacam, xadiidka shaahid kale inuu leeyahayna waa sheegay. Nacam, rawaahu Axmed watirmidi wadaara qutni walxaakim, waqad xasanahu الtirmidiy wasaxahu alxaakim, wa fii isnaadihi almacaafiri mukhtalafun fiihi. Nacam, nin xaalkiisa laisku khilaafsan yahay ayaa ku jira. Qaala Axmed axaadiiثuhu manaakiir, munkaro weeyo ninkaas axaadiidtiisa. Munkar waa axaadiidka maxfuudka khilaafay. Wa qaala Albukhaariy fiihi nadar. Waxaa la yidhaahdaa Bukhaari farfiiqiisa lagu dhintaa, seefta hanun kor uma baaciyo, in yaruu hoos saas uga dhigaayo intaasaa lagu dhintaa. Marka wuxuu yidhi wa fiihi nadarun, u fiirsi baa ku jira. Wa qaala annasaa'iyu laysa bilqawiy. Wa qaala Ibnu Muciin Yaxyaawe laysa bihi ba'sun, taasna ka indhalaab wey, laysa bihi ba'sun waa duriin dadban. Wa qaala Ibnu Cadiy arjuu annahu laa ba'sa bihi, ayadana waa duriin dalban. Wadakarahu Ibnu Xibbaan fi thiqaati, ragga lagu kalsoon yahay buu ku daray Ibnu Xibbaan, asna ragga mutasaahiliinta wey. Walilxadiidi shaahidaani, wuxuu yidhi shaarixa xadiidka wuxuu leeyahay laba xadiidoodoo marag u ah. Axaduhumaa can Caliy ayaa laga wariyey, wa rijaalu isnaadihina hiqaatun weeye. Waathaani kan labaad can Abi Muusa ayaa laga wariyey, wa isnaaduhu laa ba'sa bihi, durin dadban wa iidana. Qaala ashawkaaniy can xadiidi Caliy rijaalu isnaadihi hiqaatun kama qaala alxaafid, waqad saxaxahu Ibnu Khuzayma wabnu Xibbaan walxaakim wabnu alqataan. Ama xadiidu Abi Muusa faisnaaduhu laa ba'sa bihi. Calaa kullin xadiidka rag badanaa u hiiliyey u dooday. Nacam, ha ahaatee Doctor Maahir waranku dul suray, wuxuu yidhi daciifun wey. Xadiidka isagoo daciif ah ayaa macnihiisa sax noqon kara. Xadiidkanna wuxuu ka hadlayaa laba isleh oo la kala geeyo. Maalan laba addoon, hooyo ilmaheed oo addoommo wada ah oo la kala geeyo, qaarkood la iibiyo ama dad kaleba la siiyo, qaarna la reebto. Khalaas, waa kala tooleediisu arki maayaan. Ama ma ahee la wada iibiyo, kuwana qof laga iibiyo, kuwana dad kale laga iibiyo. Nacam, taas way xadiidka macnihiisa uu yidhi faraqa Allaahu, hal hiya ducaa'iya am ikhbaarun? Oo Allah kala geeyaa miyuu rasuulka noo sheeghayaa, mise wuxuu leeyahay Allah ha kala geeyo qiyaamada oo waa habaar? Labadaba waa suuragal, labadana waa laga baananayo maaha, laga baankacayo. Haddii habaar rasuul tahayna dhul ma dhaco, samadaa dhaqsi loogu furaya. Haddii khabar uu noo sheegayo ay nahayna ma beentoobo, waa run miiran 100%, ilaan labada haliskooda leh wey marka. Nacam, ku noqonaya warkiisii wuxuu ahaa man faraqa, ruuxii kala geeyo, bayna waalidin iyo wa waladihaa, bayna waalidatin, hooyo iyo wa waladihaa, ubadkeeda ama owlaaddeeda ruuxii kala geeya, milkii wareejinku kala geeyo, ama ha iibiyo ama dad ha uga deeqa ha siiyee, faraqa Allaahu, Allah ayaa kala geeya, baynahu isaga iyo wa bayna axibatihi, nacam, iyo intuu jeclaa yowma alqiyaama. Ama faraqa Allaahu, Allaha kala geeyo, baynahu isaga iyo wa bayna axibatihi, intuu jeclaa, yowma alqiyaama, waa maalinta uga daran maalinta Allaha kala geeyo inuu yidhaahdo. Labada macnoba waa suuragal, laba kala daran weeye.
Nacam, xadiidka xujadiisa waad aragtay, waxaa qowl ahoo durin oo ku jiro. Kan ka socdano kan raacino waa isku baabe, baab alcabiidu noo celiyey addooma. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أبيع غلامين أخوين، فبعتهما ففرقت بينهما، فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: أدركهما فارتجعهما ولا تبعهما إلا جميعا. رواه أحمد ورجاله ثقات، وقد صححه ابن خزيمة وابن الجارود وابن حبان والحاكم والطبراني وابن القطان. نعم، شارحا وحلي: الحديث حسن لشواهده. Markhaatiyadiisa ayuu darajadaas ku gaaraya. Asalkiisa waa daciif, laakiin dacafadiisa, daciifnimadiisa sanadahan badanaa kabaya. Waa inta warisay oo midba kitaabkiisa iskiis uga warisay Imaam Axmed. Nacam, intaan rag oo saxinaday ka dambayso. Idan wuxuu leeyahay dacfigiisa waddooyin badidiisa isku kabaya oo xasan gaarsini. Doctor Mahir laakiin dhexda uma dhige, wuxuu leeyahay xadiidka waa munqatic, inqitaaca sanadkiisa kala go'ni baa ku jirtaa buu leeyahay, maylan wax ka xiriirin. Nacam. Wa qaala fi talkhiisi, waa Ibnu Xajar kitaalkiisa Talkhiis Xabiir la yidhaahdo, axaadiis badan ku takhriijiyey, wuxuu ku yidhi: xadiidu Caliyin annahu faraqa bayna jaariyatin wa waladiha fanahaahu الnabiyu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Cali oo sidaa sheegayo rawaahu Abu Daawuud wa ucila bilinqitaaci, waxaa lagu bushiyey xadiidka inuu munqatic yahay. Hee, meesha hadda Ibnu Xajar waranka surto culeysaa ka jira. Intee buu ka kala go'an yahay? Bayna Maymuun ibna Abi Shabiibin wa Caliy bna Abi Taalibin. Taabiciga Cali ka warinaayo iyo Cali dhexdooda kala go'naan ku jirtaa buu leeyahy. Maxaa labadood isma gaarin, qof kale oo xiriiriyana dhexda kuma jiro. Warawaahu alxaakimu wasaxaxa isnaadahu. Calaa kullin, xadiidka asna warkaasaa ku jira ee macnihiisa anu noqono. Caliy bn Abi Taalibin radi allahu canhu waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi: amaranii, wuxuu i faray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam an abiica, inaan soo iibiyo, ghulaamayni, laba wiiloo addoommo ah, akhaweyni, oo walaalo ah, laba wiiloo addoon ah oo walaalo ah inaan soo iibiyo ayuu i faray. Fabictuhumaa, waan iibshay labadoodiiba. Fafaraqtu baynahumaa, waana kala geeyey, mid boqol aan ka iibiyey. Fadakartu dalika lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrinkii ayaa nabiga u sheegay markaan sameeyey ka bacdi. Faqaala, wuxuu yidhi: adrikhumaa, war gaar, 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 fartajichumaa, soona celi, walaa tabichumaa, ha iibin, ilaa jamiican, inay ahaadaanay wada jiraan mooye. Mid ii meel ha uga iibinin, haddaad iibinayso hal meel ka wada iibi wey, ilay waa qaraabe, siday iisu dugsadaan oo iisu weheshadaan. Nacam, wanaagga islaamka ayaa meeshaas ka muuqanaya, soo maaha? Xiriirinta qaraabada siduu islaamka u ilaaliyo muhiimaduu u siiyey. Nacam, waay beecii dhammaa ayaa ansaxi waayey. Meesha waxaa soo galay qadcurixam, qadcuraximaa soo galay. Nacam, nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam buu yidhi, waan ka tagnay. Amaranii, wuxuu i faray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an abiica, inaan iibiyo, ghulaamayni. Ghulaam wiilasha yaryarna waa la yidhaahdaa, addoonkana waa la yidhaahdaa.
Annaa yakuunu lii ghulaamun, meel kalena waladun. Qur'aanka saa isfasiraya. Ghulaam halka waa intaa lagu fasiray oo la yidhi waladun. Marka ghulaam wiilasha yaryaroo yaafica hadda soo kacayana waa la yidhaahdaa, oo hadda qoortaagga ahoo da'dii qaangaarka galayo, addoonkana waa la yidhaahdaa. Idan meeshan waxa la iibinaya waa addoon, ilaa xur lama iibiye. Laba wiiloo addoon ah inaan soo iibiyo i faray, fabictuhumaa, waan soo iibiyey. Fafaraqtu baynahumaa, waana kala geeyo, midba meelaan ka dhiibiyey. Fadakartu dalika lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, ayaan arrinkaa u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: adrikhumaa, gaar gaar oo gaaro, ka daba tag waay. Fartajichumaa, soo celi. Walaa tabichumaa, hana iibin, ilaa jamiican, xaalad inay yihiin maahana kuwa wada jiro. Nacam, xadiidkan shaarixan xasanu ku sheegay, Doctor Maahedna wuxuu leeyahay xadiidku waa munqatic. Run waaye, inqitaacana waa jiraa, inqitaac laga baananayo iyo midaan laga baanan karinba wuu leeyahay. Waxaan rajaynayaa kii laga baananayay inuu yahay. Shaarixa alxadiiثayn, raqamu alxadiiثayn, wuxuu leeyahay yadullu calaa taxriimi alawal. Wax weynoo looga noqday ma laha. Xadiidka hore wuxuu tusinahayey, nacam, inaan la kala geyn karaynin. Xadiidkan kalena ficil buu kii isaga ah u xoojiyey. Nacam, marka aan la kala geynin, ma markii ay yaryar yihiin ah qabla albuluuq miya macda mise bacda albuluuq? Culamada qaar baa yidhaahdeen waxaa weeye bacda albuluuq way bannaan tahay, ilay laba qofoo waaweyn way. Qaarna waxaa yidhaahdeen maya, waa isku mid qabla albuluuq iyo bacda albuluuq, maxaa yeelay raxamnimadii iyo qaraabanimadii halkii unbaa joogta xataa haddii la waaweynaado. Nacam. Istathna alculamaa'i, halkan aan rabay, istathna alculamaai alcitqa waiftidaء alasiir faajaazuu altafriiqa fiihima. Qaala fi sharxi aliqnaaci: إلا بعتق فيجوز عتق أحدهما دون الآخر، أو افتداء أسير مسلم بكافر فيجوز التفريق بينهما للضرورة. Nacam, waxay culammada ka soo reebeen, ka soo hambeeyeen kala geyntooda inaynan bannaanayn. Waxay ka soo reebeen laba xaaladood haddii loo kala geynayo. Haddii xureynta loo kala geynayo, ayagoo laba addoon ah, haddii xureyn loo kala geynayo, midkood la xuraynayo oo midka kalena la dhaafayo, way bannaan tahay dheh. Waxaa qof bani aadam aha xoolanimo laga saaray oo xurmaddii bani aadam la gaarsiiyey. Wuxuu la mid yahay nin hadda dhashay, wiil markaa dhashay buu la mid noqonaya. Xaalad waa taa, xoraynta in loo kala saaro. Waxaa kale ku bannaan tahay dhaheen madax furasho in loo kala saaro, oo labadoodiiba cadowa haysta, laba muslim ah oo gacan gaalo ku jiro way qafaal ah. Haddii la helo midkood wax lagu madax furto, ha noqdo macbuus gaalada laga hayo ama hanti lagu soo furto, haddii madax furashadooda suurageli wayso in labadood midkood in la madax furto oo la kala geeyo, koo la soo madax furto, taana way bannaan tahay dheheen, oo madax furashadii loo kala geeyo. Nacam. Uga dambays fi lxadiidi ana alqucuuda alati tajri fi khilaafi almuqtada alsharci annaha laaqiya. Wuxuu le heshiisyada dhammaantood oo sharciga ka hor imaanaya dhammaantood waa baatil. Nacam, dhammaantood waa wada burayaan, labaantood maba guntamayaan. Heshiis kasta oo sharciga islaamka khilaafay ma guntamay, waa ka soo horjeedaa, ma soconayo. Nacam, way badan yihiin nolosheenna haddii laga soo dhex doono, aad iyo aad ay u fara badan yihiin, laakiin wakhtiga ayay naga qaadanayn. Bilmunaasaba, waxaan addoonsiga la yidhaahdo wax islaamka u bilaabay ma ahay, waa dhaqan hore u soo jiray, islaamka hortiisa jiray.
Islaamkan markii soo hadaaray ka bacdina socday, asbaabaha laisku addoonsanayana wayba koobnaayeen. Ha ahaatee hadda muslimiinta badanka waxaa laga dhaadhiciyey nidaamkaas inuu islaam watay, oo dad aan muslimiin ahayn arrintaas ay dadka ka xureeyeen oo addoonsigii baabi'iyeen. Annagana waxaan iska noqonnay ido meeshii riyaha maraanun iska maro, wixii loo yeeriyaaba iska qaato. Waxaana la tusiray buug ay ku soo sawiran yihiin dad isku xirxiran oo qoryo waaweyn tunka uga xiran yihiinoo Afrikaan ahoo Carab jeedal wato daba socdo oo caddaan oo eryoonayo ka xoreynaya. Buugga ayaa qoray ma taqaaniin horta? Buugga ninka qoray nin Israa'iili u ahaa, jinsiyadda Ingiriisi haysta. Waxaas waa badan yihiin noocaase. Calaa kullin, dadka sida annagana dhahayo waxbaan addoonsi ka xoreynayna dhahayo waa dadkii dad xor ah qafaalanay, xoog ku qabsanayeen oo addoonsanay. Islaamku ummad xor ah maba xambaan, waxaa weye ma addoonsanayn. Waxaan madow oo faraha badan oo Yurub iyo Amerika tuuran intay ka tageen. Bariga Afrika waaba yaree dadkaas 90% iyo ziyaado waxaa laga kaxeeyey, waxaa laga qaaday West Africa, galbeedka Afrika laga qaaday. Wax Carab ahoo ku shaqo lahaa oo hawshaas wax ka galayna keliya waxaa ka jira nimankii Cumaaniinta ah, khawaarijta ahaa oo xeebtan badda, oo xeebtan Indian Ocean xeebteedan deganaa, Mombaasa iyo Zanjibaar iyo ragga deganaa. Ma taqaannaa dadkaas madhabta ay haysteen? Dadkaas khawaarij ay ahaayeen. Caalamul islaami xiriir lamay lahayn. Daliisho fudud oo very very boos baan idin tusini. Kuwii ayaga gadanayeen caalamul carabi maxay u geyn waayeen? Caalamul carabi dad madow ma ka jiraa? In yaroo baqiyatulxujaaj ah ku hertay Maka oo qaarkood hadda Jadda soo dedegay oo Sacuudiye noqday oo xoogaa dhaqaalaysta, dhaqaale xoogaa dhaqaale ay yeeshay. Caalamul carabi kama jirin. Haddii ay Carabta xiriir la leeyihiin, Carabta ay ka iibsan lahaayeen. Nimankan waxay xiriir la lahaayeen reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Amerika. Maraakiibtooda imaan jirtay oy u sihaan jireen, oy xiriiro la lahaayeen ganacsi ay wax ka iibsan jireen. Kuwaana 99% iyo bar weliba iyo ziyaado waxay kuma jirin, wax aad iyo aad u yar bay ahaayeen. Ha ahaatee yaa nagala dhaadhiciyey Carab inay wax gadanaysay oo Afrikaankan oo dhan Carab ay gadaysay oo cadaawo looga abuuray, dadkii gadayna ay yeeleen. Idan nidaamkan addoonsiga ah wax islaamka uu bilaabay ma aha. Waxaad aragteen inta waddooyin uu islaamka ku gubaabinayo in lagu xoreeyo addoommaha. Nacam, waxaa fiican wax jira in la ogaado oo aanan la noqonin waxay Soomaalida dhehaysay laxdhukani abaar moog. Aan ka soconno. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: غلا السعر في المدينة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال الناس: يا رسول الله، غلا السعر فسعر لنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله هو المسعر القابض الباسط الرازق، وإني لأرجو أن ألقى الله تعالى وليس أحد منكم يطلبني بمظلمة في دم ولا مال. رواه الخمسة إلا النسائي، وصححه ابن حبان، والحديث صحيح بمجموع طرقه. Wadooyinkiisa haddii la isu geeyo.
Qaala fi التلخيص: رواه أحمد وأبو داود والترمذي وابن ماجه والدارمي والبزار من طريق حماد بن سلمة عن ثابت البناني عن أنس، وإسناده على شرط مسلم، وقد صححه ابن حبان والترمذي، وللحديث شواهد. Nacam, afar shaahidoodu inta ku keenay oo xadiidkani xoojinayso. Nacam, xadiidka Abu Hurayra oo cinda Axmed wa Abi Daawuud ah, xadiid kaloo Anas laga warinayo cinda Ibni Maajah walbazaar ah, xadiid saddexaad oo Caliyi laga weydiinayo cinda Albazaar asna ah, xadiid afaraad oo Ibni Cabaas laga weydiinayo cinda Atabaraani fi sagiiri. Nacam, idan xadiidka waa xadiid xujo gelayo, daliil ah xogan. Ku noqonay can Anas ibni Malikin radia allahu canhu, saxaabigaas qiimaha badan waxaa laga wariyaa laka raadi noqday, qaala inuu yidhi: halaa, waxaa qaaliyoobay, assicru, beeci baa qaaliyoobay, sare u kacay beeciyo, sicir bararaa dhacay, fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa sicir barar dhacay. Faqaala annaasu, dadkii baa yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allahayow, halaa, waxaa qaaliyoobay, assicru, beecii baa sare u kacaye, fasacir lanaa, sicir noogoy, price go'an noo samee. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina Allaha huwa almusaciru, horta Allah ayaa ah midka sicirka gooyo, alqaabidu, Allaha ciriiriyo ama yareeyo risqiga, albaasitu, Allaha fidiyo, alrasaaqu, Allaha quudiya. Sicirka Allah xadida, Allaha risqiga waasicin iyo yareenba leh, Allaha quudiya addoommadiisa, Allahaas ayaa sicirka gooya. Wa innii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, an alqa Allaaha, inaan Allah la kulmo, tacaala, waalxaalu laysa axadun, qof uunan jirin, minkum, idinka idinka mid ah, yatlubunii, kii iga ii raadsanayo, bimadlamatin, dulmi aan ka galay, fii damin ha ahaato dhiig, walaa maalin, hantina ahaato, uunan qof ii raadsanayn in Allah la kulma ayaan jeclahay. Xadiidka saxiixun way ragga wariyeen, waad ujeeddaa. Nacam, idan sicir goynta dowladda xaquma laha. Sicirka waxaa gooyaa badeecada si haddaba ku timaado, dalabka siduu ahaado, baahida jirtaa xadida. Nacam, culammada meele ay ka soo reebeenna waa jirtaa, oo ah haddii ay tujaarta wixii ku xadgudbaan oo ummaddiina bulshadiina ay arrintaa ayada ahayd ciriiri ugu jirto, u dhimanayso, inay xukaamta soo dhex galaan si nafiha loo badbaadiyo. Laakiin inta kaleo arrinta caadi tahay, xoolahan aad sicirka u goynaysa dadaa leh, adiga xooladadeed inaad sicir ku qasabto yaa awooddaa kuu siiye. Nacam, waa markay xaaladda caadi tahay oyna farakabax ahayn. Haddayse farakabax noqoto oo macaluul dhacdo oo naf bani aadan khatar gasho, markaa way bannaan tahay inay dowladda soo farageliso oy tujaarta ku qasabto. Markay qasbaysa laakiin waa inay u oggolaato faa'iida walow haba yaraate. Nacam, xadiidka haddaan u noqono, rasuulka calayhi salaatu wassalaam waxaa laga dalbaday, maadaama sicir barar uu dhacay, inuu sicirkii gooyo, beec kontaroolan uu ka yeelo. Nacam, isna wuxuu ku yidhi: arrintaa waa dulmi, sicir gooyinta Allah iska leh, Allaha baahidaa bixiyaaye, Ilay baahi unbaa keentay in sicir barar dhaco, waxay qaaliyoobaane. Allaha baahidaas bixin karaaye, Allahaas kaliyaa sicirka xadidi kara oo xaqu leh. Aniguse waxaan jeclahay adduunyadan marka aan ka tagayo, anigoo aadan dulmi aan idinka gali ii daba taagnayn, inaan Rabbigay la kulmo. Idan meesha waxaa laga fahmay sicir goynta inay dulmi tahay. Nacam, ganacsatada ay dulmi ku tahay. Ku noqonne, wacan Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: halaa, waxaa qaaliyoobay, kor u kacay, assicru, beecii, sicirkii wax loo kala gadanayay ayaa sare u kacay, fi lmadiinati, magaaladii Madiina oo caasimaddii muslimiinta ee dhexdeeda, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii rasuulka naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene. Faqaala annaasu, dadkii waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka Allahayow, halaa, waxaa sare u kacay, assicru, beecii, ee fasacir, sicir u gooy, lana, annaga noo gooy, beec go'an sicir ah wax ku gadano noo samee. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, codsigoodii wuxuu ka yidhi jawaabtii: ina Allaha huwa, isaga keligii ayaa ah, almusaciru, sicir gooyaha waa isaga, aniga ma ahin. Allaha alqaabidu, allaha yareeyo way risqiga ciriiriyo, albaasitu ahoo fidiyo, alraasiqu quudiyaha ah. Allahaas keliya ayaa sicirka xadidi kara, goyn kara. Wa innii anugu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an alqa Allaaha, Allah inaan la kulmo, walaysa, jumlada xaala wey, walxaalu laysa axadun, qof uunan jirin oo minkum idinka idinka mid ah, yatlubunii, ii raadsanayo, bimadlamatin, dulmi aan ka galay ii raadsanayo, ii daba joogo, dulmigaas fii damin, dhiig ah, iyo walaa maalin, xoolo midna. Nacam, idan xadiidka waxaad ka fahamtay xukmu tasciir, sicirgooynta xukunkeeda shariicada islaamka inaynan bannaanayn, u bareerideeduna ay dulmi tahay iyo xadgudub ayaa xadiidka kuga cad. Zaadat ascaaru almawaadi alghidaa'iya kada ka soco, fajaءa annaasu kada. Ida kana taxdiidu الsicri cala annaasi dulman tabara'a minhu الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, fama baaluka bilxukuumaat alati taddaci alislaam وتسلب أموال الرعية بأموال الاشتراكية وتأميم مواد. Wuxuu yidhi haddii uu sicir goynta dadka sicir loo gooyo ay dulmi noqotay, dulmi oo rasuulka ka beri noqday ay noqotay, maxaad u malaynaysaa, buu yidhi, dowladahan islaamka sheeganayo xoolaha shacabka boobayo, magac hanti wadaag iyo hanti qarameen iyo ku boobayo, maxaad u malaysay, wuli, dulmi intee la egay noqon karaan? Allahu aclam. Waxaan sahlanayn weeye. Meeshan wuxuu leeyahay: fatasciiru jaa'izun bishartayni, sicirgoynta laba arrimood ayay ku bannaanaanaysaa. Midood waxaa waye an yakuuna tasciiru fiimaa xaajatin ama caama, wax baahidooda guud ummadda ay u wada qabto inay ahaado. Tan labaadna waxay an yakuuna alghalaa'u liqilati alcardi, nacam, inay badeecada yaraanteeda ay keento leey. Calaa kullin, baahidu sideedaba dhibka waxaa keenaa baahida badeecada oo yaraata unbaa keenta. Wacan Macmar xadiidkeedana muxuu leeyahay? Ixtikaar miya keligiisa? Nacam, keligii way isagana. وعن معمر بن عبد الله رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحتكر إلا خاطئ. Macmar ibn Abi Macmar ayaa la yidhahda, ibn Cabdillaah ibnu Nadrata Alcadawi, Cadawi Bani Cadiy, waa qoladii Cumar ibn u ka dhashay.
Saxaabi weye radia allaahu canhu, isna can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: laa yaxtakiru, ixtikaar ma sameeyo, ilaa khaati'un, qof gafsan mooye, qof khaldan oo gafsan oo dambaawsan maahane ixtikaar qof kale ma samaynaayo. Ixtikaarku waxaa waye badeeca loo baahan yahay oy bulshadu u baahan tahay, qofka inuu u kaydiyo inuu beeceeda sare u qaado awgeed, inuu qariyo oo kaydsado si markii ay baahideeda ummadda wada gaarto uu sare uga qaado ayaa ixtikaar la yidhaahdaa. Arrintaas shariicada islaamka ma ku bannaana. Waxyaalo kale ku bannaan tahay waa jiraa, waxyaalo aan baahidooda bulshada taabanaynin ama alaabyo iyo kitaabo iyo wax noocaas ah, haa, laakiin waxa laga hadlayo waa badeeco ay ummadda bulshadeeda bulshadu u dhib u baahan tahay, u dhibtoonayso, laga yaabo qaar inay u dhimato, masaakiinta iibsan waydaba, sida marar badan dhacdo. Idan ixtikaarkaasaa la yidhaahdaa. Ma sameeyo way arrinkaa ilaa khaati'un, mid gafsan oo caasi ah oo sharciga Alle ku gafay midaan ahayn ma sameynayuu yidhi. Idan waxaa ku muuqanaysa arrintaa inay tahay inaynan bannaanayn oo xaraam tahay, dadka muslimiintana inay ka fogaadaan arrintaa ay tahay. Nacam, waqtigii baana wacayhaya, waana dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaabi.